Aad baan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga doorashooyinka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa farxad noo ah inaanu caawa ku dhammaystirnay qaybtii u dambeysana aan u raranno goobihii loogu talagalay doorashooyinka ka dhici doona dowlad goboleedka Koonfur 13 goobihii loo asteeyey, doorashadaas oo ah laba qaybood, goka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka waqooyiga waqooyi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo hadhowta golaha wakiilada dooran doona madaxtooyada. Si berrito waxay tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba sida ay ugu heelan yihiin, u rabaan, u doonayaan, u danaynayaan inay mustaqbalkooda siyaasadeed iyo talada dalkooda inay iyagu gacantooda ku qabsadaan, heerar kala duwan ee dowladdana iyagoo ay doortaan. Runtii intii aan halkan joognay waxaanu aad u ogaanay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba oo heelanaantay u heelan yihiin sida ay rabaan inay iyagu ay hoggaamadooda kala duwan, heer dowlad hoose, heer state iyo heer federaalba, siday uga go'an tahay inay codkooda ku doortaan oo aanay u ogola mar walbana ay runtii u dhiirigelinayeen guddiga doorashooyinka cid walbaba sidii ay doorashooyinkaas u socon lahaayeen. Waxa ugu badan nala weydiinaya waxay ahayd doorashadaas saad u bilowdeen waa inaan la joojin. Taasna waxay ku xidhan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa dadka codkooda bixinaya ayay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada dhammaan tartamayaasha. Annagu dhexdhexaad baan nahay, sida ugu nadiifsan, ugu dhexdhexaadsan, cadaalad ayaa doorashadaas haddii Alla idmo soo bixi doontaa, waxaana guusheeda iyo natiijada noqon doontaa dadka codka bixiyey iyo ururkay u codeeyaan iyo cid walba waxay hesho. Marka waxaan halkan ku caddaynaynaa caawa oo bishii berri ay 10 tahay in doorashadii ka bilaabmi doonto dhammaan goobihii loogu talagalay ee dowlad goboleed si nabad ah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqanaa quruxda badneed ay isu diiwaan gasheen inay berri ugu soo baxaan. Waxaanu howlwadeennada ku wargelinaynaa berrito 6da subaxnimo ayay doorashadaas bilaabmi doontaa, waxayna dhammaan doontaa 6da maqribnimo, haddii aanay jirin markaa dad Soomaaliyeed oo safafka weli u taagan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu insha Allahu isugu iman doonaa habeen dambe hadda oo kale.